Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Waxaad markasta nagala socotaan Xogta Shiine Media oo ah barta YouTube-ka aan ku leenahay. Barnaamijkeena Xogta Shiine caawa waxaan idinku soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan iyo warar aad ka heli doontaan. Waxaana ka mid ah qodobada aan idiin soo gudbin doono Somaliland oo looga dhawaaqay maamul goboleedka ugu ballaadhnaa. Xog rasmiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xisbiyada Somaliland oo sidoo kale sheegay inay kala laabteen kalsoonidii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina aysan la shaqeyneyn ilaa iyo doorasho ay ka dhacayso Somaliland. Waxaa Somaliland ka jira xiisadii ugu sarreysay ee ka dhexaysa xisbiyada Somaliland, taasoo ay qayladhaan ugu direen in ay gurmud u baahan tahay Somaliland. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa ka walwalsan siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadii maalmahan ka taagneyd gobolka Mudug iyo weliba Puntland iyo Galmudug oo isku eedeeyey, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana Xogta Shiine marka ugu horeysa ku hormaraynaa maamul goboleedkii ugu ballaarnaa ayaa Somaliland looga dhawaaqayaa xilli ay walwal ka qabto Somaliland arrintaas. Maamul goboleedkan ayaa waxa uu yahay mid ay ku midoobayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gaar ahaana markaan hoos u daadegno, waxaa ku midoobaya beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli iyo beelaha kale ee goboladaas la. Waxaa ka mid ah beelaha la midoobaya beesha Garxajis oo xilligan dambe ah siyaasadda Somaliland ka niyad jabsan, islamarkaasina dega gobolka Sanaag. Waxaana magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kusii qulqulayay wafdiyo ka kala socday deegaanadaasi oo doonayay in maamul deegaanadaasi loo dhiso ay ku midoobaan. Arrintan waxaa garwadeen ka ah safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Addis Ababa, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdixakiin Cami, oo wada olole ballaadhan oo arrintaasi ka dhana, isagoo kasoo jeeda gobolka Cayn, islamarkaasina ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrintan ayaa waxay Somaliland ka muujisay walwal ballaadhan maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo arrintan ay sal ku leedahay in uu xilligani madaxweynihii hore ee Puntland ee ah safiirka u jooga Addis Ababa dowladda federaalka Soomaaliya oo nin deegaanadaasi kasoo jeeda ah uu guntiga dhiisha uga xidhay sidii maamulkaasi loo sameyn lahaa. Magaalada Addis Ababa waxa uu kula kulmay, gaar ahaana waxa uu wadaa ololo ballaadhan oo dalka Itoobiya ay doonayso in ay qeyb ka noqoto sidii maamul goboleedkaasi loo sameyn lahaa, isaga oo la kulmay safiirka dowladda Soomaaliya u jooga ee dalka Itoobiya oo uu kala hadlay arrintaas. Cabdixakiin Cumar Cami ayaa waxa uu sheegay in xilligani gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin gobolada xuduudka ugu weyn la leh dalka Itoobiya, islamarkaasina dhibaatooyinka ka jira ee maamul la-aanta iyo isku haysashada Puntland iyo Somaliland ay tahay mid dhibaato kasoo gaari doonto Itoobiya haddii aysan ka hortagin, islamarkaasina aysan ogolaan in dadka deegaanku ay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin, islamarkaasina kalsooni ay ku qabaan. Waxa uu kulankaasi oo labadii maalin lasoo dhaafay uu la yeeshay safiirka dowladda safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan dalka Soomaaliya uu kala hadlay sidii arrintaasi dowladda Itoobiya ay dhankeeda ay qeyb uga noqon lahayd. Dhanka kalena magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi ka kala socda beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli, waxaana ka mid ah garaadka guud ee gobolada dhanka Dhulbahantaha, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba qaar ka mid ah ismo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda dhanka gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli, waxaana ka mid ah guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday Dhoobo Daareed. Dhanka kale waxaa jira wafdi kale oo u matelaya beesha Garxajis iyo beelaha kale ee goboladaasi la degaba sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen maamul goboleedka. Haddaba maamul goboleedkan oo dabcan ah kii ugu ballaarnaa marka la fiiriyo goboladan isu tegay inay yihiin gobollo aada u weyn, ayaa waxaa ololahan uu safiirka Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya sharcigeedu uu dhigayo in ay saddex gobol iyo wixii ka badan ay samaystaan maamul goboleed, islamarkaasina ay goboladaasi yihiin saddex gobol oo buuxiyey marka la fiiriyo maamul goboleedyada Soomaaliya si buuxda u buuxiyey, sababtoo ah waa gobollo inta badan aan gacanta ugu jira dadka deegaanka gacanta ugu jira oo saddexda gobol, islamarkaasina muddo badan ay Somaliland iyo Puntland ay ku dagaalamayeen. Dalka Itoobiya saan ognahay waxay qeyb weyn ka ahayd arrimaha gobolka Sool oo kale, oo aan ognahay in dalka Itoobiya xilligii Meles Zenawi iyo weliba xilliyo kale ay dalka Itoobiya qeyb ka ahaayeen in Somaliland ay qabsato gobolka Sool, iyadoo arrintaas weliba dad badan muddo aaminsanaayeen in Puntland ay ka baxdo gobolka Sool, Laascaanood oo kale, in Itoobiya laftigeedu ay qeyb ku ahayd.
Haddana arrintan ayaa waxay tahay midii ugu weyneyd, maadaama dalka Etoobiya xilligan siyaasiyiinta kasoo jeeda Etoobiya ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya safiirka u matalaya uu ka mid yahay ay qeyb ka yihiin sidii arrintan loo sameyn lahaa. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in deegaanadaasi ay maamul u sameyso, maadaama deegaanadaasi ay yihiin deegaano inta badan taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna ay deegaanadaasi ay noqdaan maamul goboleed ay ku xisaabtami doonto arrimaha siyaasadda laftigooda marka la fiiriyo dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaas laftigeeda qeyb ka ah, sida xogta lagu helayo, madaxweyne Farmaajo oo doonaya in deegaanadaasi ay wadatashi sameeyaan ballaadhan oo ay maamul goboleed ay ku sameysanayaan. Si kasta ha noqotee, arrintan ayaa waxaa si weyn ay ugu qaylaysiisay Somaliland oo il gaara ku haysa, islamarkaasina aada uga qaylisay Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami, madaxweynihii hore ee Puntland ee safiirka dalka Soomaaliya u jooga Addis Ababa. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay dadka arrintaas ka hadlay kamid ahaa Faysal Cali Waraabe oo khudbadihii uu jeediyey horey aad ka dhegaysateen uu sheegay in xilligan Somaliland la kala qaybqaybinayo, maamul goboleedkaasi laga sameynayo. Laakiin waxaa xogta Shiine ay xaqiijinaysaa in shirkaasi labadii maalin ugu dambeeyey uu socday ay doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya in beesha Garxajis laftigeedu ay qeyb ka noqdaan maamulkaasi, ay qeyb ka noqdaan. Etoobiya ayaa dhankeeda cadaadis saaraysa Somaliland inay ogolaato in maamul goboleed deegaanadaasi loo dhiso, islamarkaasina ay wada tashadaan oo wadatashigaasi wixii kasoo baxaa ay ku qanacdo Somaliland, islamarkaasina deegaanadaasi laga joojiyo cadaadiska Puntland iyo Somaliland isku haysashada muddada dheer ay ku hayeen deegaanadaas. Waxaana deegaanadaas ay yihiin meesha keliya oo hay-adaha xuquuqda aadanaha aysan tegin, iyadoo lagu tilmaamay deegaano laysku haysto oo markaasi ay beesha caalamku aaminsan tahay, oo 10kii sannadood lasoo dhaafay wax hay-ado xuquuqda insaanka iyo hay-adaha gurmadka midkoodna aysan ka shaqaynin. Ayaa waxay dowladda Etoobiya wadaa sidii ay Puntland iyo weliba Somaliland labadaba cadaadis ugu saari lahayd sidii maamul goboleedkaasi uu u dhismi lahaa markii ugu horeysay, kaasi oo ah kii ugu ballaarnaa. Walow dhowr jeer laysku dayay in maamulo deegaanadaas laga sameeyo, haddana waxay kaga duwan tahay arrintan waxaa weeye arrin guud, maadaama horey ay u jireen maamulo Khaatumo iyo Maakhir oo dadka deegaanku ay samaysteen rabitaankooda. Haddana arrinta hadda waxay kaga duwan tahay maadaama ay tahay rabitaan guud, islamarkaasina arrintu intii hore ay ka mug weyn tahay oo ay tahay arrin markaasi rabitaan ka wada yimi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si midaysan uga wada yimi inay maamul goboleed samaystaan, maadaama Soomaaliya maamul goboleed ku dhisan tahay. Waxaana arrintan kusoo aadaysaa xilli Somaliland isqabqabsigii ugu weynaa uu ka jiro, oo xilligani la dhihi karo waa kii ugu weynaa oo soo maray Somaliland. Waxaana maanta shir jaraa'id qabtay labada xismi Wadani iyo UCID, iyaga oo sheegay inay wada shaqayntii kala laabteen Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina waxa wada shaqayna aysan la yeelanayn inta doorasha ay dhacayso. Arrintaas ayaa keentay isqabqabsigii dhowaan ka dhacay qaar ka mid a xubno ay golaha baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen, oo xubnihii laysku muransanaa, weliba Muuse Biixi Cabdi uu mid ka mid a oo u magacaabay inuu guddoomiye u noqdo, ayay arrintaas sii cakarisay. Waxaana UCID guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe markii ugu horreysay uu sheegay in uusan Muuse Biixi Cabdi kursiga kusii fadhiyayn haddii doorasho ay dhici weydo, ilaa iyo doorasho ay ka qabsoomaysana aysan wax wada shaqayna la yeelan doonin. Waxaana Muuse Biixi Cabdi oo isla maanta ka hadlayay xaflad looga hadlayay DP World iyo weliba dekeda Berbera uu baaq u diray xisbiyada Somaliland inay kasoo qayb galaan wadahadal uu ugu yeedhay, wadahadalkaasoo ay ku kacan saydheen markii ugu horreysay labada xisbi ee UCID iyo weliba Wadani, oo hadda u muuqda inay ka midaysan yihiin siyaasadda ay kaga soo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka ayaa xilligani wada olole ay ku tilmaamayaan in Muuse Biixi Cabdi uu ka daran yahay dowladdii uu la dagaalamayay, islamarkaasina uu caburin ku wado iyo weliba waxa uu doonayo inuu marsiiyo Somaliland, sharcigiina uu laalay, islamarkaasina Somaliland hadda ay noqotay meel military inuu haysto ay la mid tahay. Waxaana Faysal Cali Waraabe uu sheegay in xilligani Muuse Biixi Cabdi u caadaystay in waxa uu doonayo oo keliya uu marsiiyo xilligan, iyadoo sidoo kalena ay jireen in xisbiyada laftigooda cadaadiska lagu haya ay keeneen in guddoomiyaha xisbiga UCID ay ka gudbiyeen qaar ka mid xildhibaanada baarlamaanka Somaliland dacwad ay uga gudbiyeen maxkamadda. Sidoo kalena xubno ka tirsan UCID ay sidoo kale maxkamad looga yeedhay shalayto oo ay arrintaasi su-aalo laga weydiiyey inuu eedeyn u jeediyey, hadallo uu ujeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, oo isaga laftiisa ay ku eedeeyeen in markaasi uusan u dhaqmayn sidii inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ama guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu yahay xilka saddexaad ee ugu sarreeya, haddana uu u dhaqmayo qof jeebka ugu jira Muuse Biixi Cabdi oo wuxuu doonayo keliya marsiinaya. Sidoo kalena eedeymaha ay jeedinayaan xisbiyada mucaaradka uu dembi ka dhigay oo uu ugu yeedhay inay dembi yihiin, isagoo maxkamadda ka geeyey dacwad ka dhana xisbiyadan. Si kastoo noqotaba, arrintan ayaa u muuqanaysa in Somaliland ay hadda marayso meeshii ugu sarreysay ee kala qubashada iyo kala daadaadashada, iyo weliba in hadda maamulkaasi uu yahay cadaadiska ugu weyn ee Somaliland soo food saari doonaa, isla markaasina ay Somaliland ku qasbanaan doonto in ay arrintaasi qaadato, maadaama hadda ay ka midaysan yihiin deegaanadaasi in maamul gaara ay helaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Haddaba dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey dhanka gobolka Mudugna waxaa isu eedeyn ay isu jeedinayaan maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland, iyagoo isku eedeynaya dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug, kuwaas oo la sheegay in labaataneeyo qof ay ku dhinteen. Waxaana Puntland ay sheegtay in maamulka Galmudug ay deegaanadaasi usoo direen hub ay labada beelood qayb ka mida ay u gacangeliyeen dagaalkaasi, kaasoo ay ku eedeeyeen in maamulka Galmudug uu ka mas-uul yahay. Waxaa sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Mudug ay ka dayriyeen xaaladda, iyaga oo baaq u diray labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana dagaaladan gobolka Mudug ka dhacay ay yihiin kuwo soo celinaya dagaal beeleedyo iyo weliba dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dhanka Galmudug, iyagoo inta badan dagaalada ka dhaca meelahaasi labadoodu ay ku lug leeyihiin oo ay qaab beeleed u kala taageeraan beelaha halkaas ku dagaalamaya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilligan sheegayaa in uu gobolka Mudug uusan gacantiisa ku jirin, iyadoo ay hore uga dhaceen maalmihii ugu dambeeyey in kooxo hubaysan sidoo kalena ay qabsadaan goobo muhiim oo ay ka mid yihiin saldhigyo ku yaala gobolka Mudug. Waana madaxweynihii ugu horeeyey oo gobolka Mudug iyo Gaalkacyo aan booqan tan iyo markii la doortay. Waxaan malaynaya hal mar buu booqday baan malaynaya. Xogta Shiine oo kooban intaasaan kusoo gebagabinaynaa. Intaan wararkeena dambe ku kulmi doono, isma dhaafno.